Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Xog iyo Xaqiiqo aad ka daawataan SSTV iyo Jigjiga Cable. Waxaan qaybtan ku faaqidi doonaa maxay uga dhigan tahay shacabka dowlad deegaanka Soomaalida booqashada la filayo in Abiy Axmed uu ku tago magaalada Goday oo ah xarunta gobolka Shabeelle. Waxaa inoo faaqidaya wariye Bara Ilkacse. Bar soo dhawow.
Maxamedow, aad aad mahadsan tahay. Daawadayaashan waan salaameynaa. Taariikhdu waa 6da bisha Agost sanadka 2020-ka. Waxaan arkaynay ilaa shalay in Soomaalida, dowladdeegaanka Soomaalida, baraha bulshada ay aada u soo dhigayeen oo alalaas iyo wasaarihii yaa imanaya magaalada Goday iyo dabcan wafdi madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida ama Somali State Mustafa Maxamed Cumar uu hogaaminayo oo shalay iyagu tagay halkaasi.
Si wanaagsan.
Oo loo arkay dadka qaar ay u dhigayeen inay hordhaco yihiin ra-iisul wasaaraha Etoobiya wafdiga uu hogaaminayo iyagana kusoo wajahan. Kolley maanta sida wararku ay nagu soo gaarayaan waa uu baaqday ilaa hadda xogaha aan helayno, inkastoo dee dabcan mararka qaarkood laga yaabo inuu wax isbedelo. Haddana Abiy Axmed waa wasaaraha dalka Etoobiya, inkastoo culeysyo uu ay ka haystaan qaar ka mid ah qowmiyadaha sida qowmiyadda Oromada iyo Tigreega oo iyaga laga wada inay wada hadal ay uu la galo. Abiy mar walba ismaamulada Etoobiya qaar buu ama maarata wuu booqdaa oo meelo ka mid ah wuu booqdaa. Markuu booqdo meesha uu tago, madaxda iyo shacabka markii uu la kulmo waxay usoo bandhigaan cabashadooda, su-aalana way weydiiyaan.
Si wanaagsan.
Iyagoo markaa danta guud fiirinhaya. Laakiin shacabka Soomaalida, dowladdaanka Soomaalida, waxaa moodaa inay waxaas ama dhinacaas inay kaga duwan yihiin qowmiyadaha kale. Dhinaca kale, qowmiyad kasta markaad fiiriso, marka uu ra-iisul wasaaraha Etoobiya ama ra-iisul wasaare Etoobiya ka socdo uu ku tago socod ama socdaal ama safar shaqo uu ku tago, su-aalaha la weydiiyaa, cabashadooda usoo bandhigaan, wixii dhibaataha markaas haysata ayay maaragtay usoo bandhigaan, wixii ay doonayaan in wax laga qabto ayay u sheegaan, maadaama uu isagu federaalkii uu ka socdo. Laakiin dhinaca Soomaalida markii qowmiyadaha kale loo eego waxay moodaa inay ka duwan yihiin oo sacab iyo mashxarad iyo maaragtay soo dhaweyn iyo qiira jabaan wax noocaas bay iskala dhacaan. Laakiin lama xisaabtamaan Abiy Axmed iyo wasaareyaasha Etoobiya in ay shacabka Soomaaliyeed baahidiisa la hordhigo, cabashada ay qabaan iyo dhibaatada haysata, jidad la-aanta, waxbarashadan tayada aan lahayn, caafimaad darrada iyo maaragtay dhaqaalahaba iyo dhibaatada maarata deegaanka ka jirta. Soomaalida marka shalay deegaanka ku nool intooda badan baraha bulshada aad bay ugu soo qorayeen oo ay u hadalhayeen booqashada Abiy Axmed ee uu ku tagayo magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle. Ha tagee, su-aashu waxay tahay muxuu faa'iidaha oo u wadaa shacabka Somali State ee dhibaatada muddada kusoo jiray intii ay Etoobiya hoos jeegeen ba aan waxa weeye waxaan caafiya quman aan helin, ama waxbarasho haato, ama caafimaad haato, ama dhaqaale ha ahaato, ama ismaamul dhisan tayo leh oo deegaanka ka jira ha ahaatee. Abiy haddii uu tago kolleyba dan buu wataa.
Si wanaagsan.
Ujeedo ayuuna ka leeyahay hawshan, oo waan ognahay marar hore ay yimaaday markii la doortay xukuumaddii Cabdi Maxamed Cumar intaan meesha ka bixin. Markii Abiy la doortay waa uu tegay magaalada Jigjiga. Mar kale xilligii xisbigii dowlad deegaanka Soomaalida isbeddelka lagu sameynay iyadana waa uu tegay. Laakiin maxaa isbedelaha oo Abiy booqashooyinkiisa deegaanka uu ku tegay ay keentay? Ilaa hadda marka la fiiriyo ma muuqato wax isbedel lahaa oo Abiy booqashooyinkiisa ay keeneen, mana muuqato, mana arkaysid marka aad fiiriso warbaahinta Soomaalida iyaga oo Abiy si toosa su-aalo u weydiinaya oo cabashada usoo bandhigaya deegaanka dhibaatadii ka jirjirtay iyo hadda xaalka sida uu yahay iyo sida uu ugu baahan yahay maaragtay in wax badan wax laga bedelo oo jidadka maaragtay deegaanka Soomaalida loo dhiso, caafimaadka deegaanka wax badan laga qabto, waxbarashada waxa weeye tayo loo yeelo oo kar loo qaado. Marka wax badan marka Muuse iska bedelan booqashooyinkii uu ku tegay. Tanna waxaa moodaa marka la fiiriyo inay tii tu lamid ah, weliba ka duwan tii inay tahay. Shacabka marka dowladdeegaanka Soomaalida, odayaasha dhaqanka, waxgaradka, aqoonyahanka, dhalinyarada, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo maamulka deegaanka ee Mustafa Maxamed Cumar u hogaamiyo, waxaa u yaala shaqo culus oo ah in Abiy la hordhigo baahida deegaanka, nooc ay dooniba ha noqotee inay hordhigaan wixii cabashaha, wixii dhibaato deegaanka ka jirta in la hordhigo si dowladda federaalka ay wax uga qabato. Khayraadka deegaanka uu iska leeyahay ee dihin oo deegaanku maaragtay shidaalka uu aadka waxa weye qani ugu yahay, in waxa weeye deegaanka uu inta ugu badan waxa weeye uu iska lahaado, maadaama Etoobiya la hoos joogo oo dee deegaanku 100% uusan helaynin oo wixii deegaankaas wixii kasoo baxaa La qaybsado, haddana shacabka dowladdeegaanka Soomaalida waa in qaybta ugu badan ama inta ugu badan saamiga shidaalka iyo maaragtay macdanta deegaanka inay iyagu yeeshaan waayo. Waa in marka dalab culus iyo maaragtay deegaanka wixii dhibaatada ka jirta iyo wixii cabasho ka jirta waa in la hordhigaa, waa in su-aalo la weydiiyaa intii u yimaaday muxuu ka bedelay Etoobiya iyo maaragtay nidaamka ka jir jiray iyo deegaanka Soomaalida xitaa maxaa isbedeloo ku yimaaday dhaqaale ahaan, caafimaad ahaan, waxbarasho ahaan, jidadkii.
Waa tahay. Waa tahay Bare, iyadoo aynu ognahay dhibaatooyinka ka jira dalka Etoobiya, kacdoonada ay wadaan qoomiyadaha qoomiyadda Oromada iyo gadoodka ay qabaan qoomiyadda Tigreega, maxay tahay sababta xilligan ku kaliftay Abiy Axmed inuu safar ku yimaado DDS?
Horta waa ra-iisul wasaarihii dalka Etoobiya oo de safar meel kasta waa uu ku tegi karaa oo cid celinaysa ma jirto, iyadoo culeysyo jira iyo dalka dibaddiisa safarro ugu baxay oo uu tagay muxuu ahaa Eritrea oo kaleete. Safarna waa uu tegi karaa, laakiin marka la fiiriyo uun kolley waa uun safar shaqo weeye. Ujeedooyin gooni ahana wuu xambaarsan yahay ood moodid arrimahan maaragtay shidaalka inuu la xiriiro. Waxyaabaha kale dadku ay hadal hayeen waxaa ka mid ahaa Goday oo caasimadii dowladdeegaanka Soomaalida horey u ahaan jirtay iyo hadda maaragtay in caasimadii dib loogu soo celiyo. Dadka qaar marka aragtiyo kala duwan ay ka bixinayeen baraha bulshada oo Soomaalida ay aad uga doodayeen oo ay u arkeen haddii caasimadda Jigjiga hadda laga soo raro oo dib loogu soo celiyo waxaa weeye Goday in Jigjiga ay sidii Diri Dhabo oo kaleeto ay noqon doonto. Marka dadka qaar waxay u arkaan in caasimadda loo daayo Jigjiga, laakiin Goday maamuus gooni aha la siiyo maadaama ay caasimadii deegaanka hore ay ahaan jirtay.
Jigjiga. Si fiican. Si wanaagsan.
Haddii Abiy booqashadiisa ay noqoto mid 100% oo uu tago Goday, waxaa dhici karta waxyaabaha la hordhigi doono inay ka mid noqoto arrintan, laakiin isaga shaqo u taalla ma ahan, shacabka dowlad deegaanka Soomaalida iyo maamulkooda ayay u taallaa oo iyo xisaabta mucaaradka ama dadka dowlad deegaanka Soomaalida guud ahaan markaa fiirin ayay u taallaa iyaga caasimadda magaalada ay ka dhigayaan. Abiy isaga waxa weeye ma lahan waxa weeye waajibaad iyo maaragtay faragelin uu ku samayn karo oo uu ku dhihi karo caasimadda halkan laga halka hala geeyo, laakiin maadaama ra-iisul wasaarihii dalka uu yahay wixii maaragtay tala ah uu ku yeelan karaa. Maxay uga dhigantay su-aashii ugu horreysay haddii aan xoogaa sii yiraha joogno, wax weyn oo quman ama fiican oo nacfi ah ama la taaban karo oo ay uga dhigan tahay shacabka Soomaaliya State booqashada Abiy ma jiro marka la fiiriyo booqashooyinkii hore uu ku yimaaday deegaanka Soomaalida iyo sidii aysan jirin wax maaragtay booqashooyinkiisii ay soo kordhiyeen oo deegaanka wax isbedel oo lagu sameeyey. Markaan eegno waayo waxbarashada iyo caafimaadka iyo jidadka iyo waxyaabaha ugu muhiimsan ee kaabayaasha dhaqaalaha aan fiirino wax isbedel. Marka booqashadiisa wax weyn oo Soomaalida ay uga dhigan tahay ma lahan, laakiin waxay uga dhignaan kartaa waxay nacfi iyo maaragtay mid miro dhala booqashadan Abiy ay u noqon kartaa shacabka Soomaalida State marka iyagu isaga la xisaabtamaan ee ay dhahaan ra'iisul wasaaraha Etoobiya ayaa tahay, isbeddel ayaa ku timid, maxaad waxaa weeye nagu soo kordhisay dalka gudaha, maxaa kusoo kordhisay dhaqaale ahaan, caafimaad, waxbarasho ahaan, jidadkii iyo laamiyadii, maxay shacabka Soomaaliyeed kaa faa'iideen, maxaad u wadaa, maxaad cabashooyinka iyo dhibaatada deegaanka ka jira aad ka qaban kartaa ee waxaa weeye dadku ay maarata tabashooyinka ay qabaan, maxaad noo wadaa. Marka ay saa ula xisaabtamaan yay uga dhignaan kartaa booqashada Abiy mid midar dhalaha oo shacabka ay wax ka faa'iidin karaan. Haddiise laakiin isla xisaabtan iyo in su-aal la weydiiyo, in cabashada loo soo gudbiyo ay noqon weydo oo loo sacbatamo, durbaan loo garaaco, Abiy yimaado ra'iisul wasaaraha Ethiopia, haddana iska laabto, waa ejiid aan ku jiiday baa
Laakiin soo lama laakiin soo lama oran karo waqti xaadirkan waxaa la joogaa waqtigii ay su-aalahaas oo dhan weydiin lahayn?
Talooyinka aan u gudbinanay maamulka iyo shacabka Soomaaliya State baaba ahaba in su-aalo la weydiiyo Abiy Axmed deegaankan ku qotoma, waayo deegaankii Soomaalidu yimaaday, kii Oromadana muun tagin, ku kalena muun tagin, deegaanka Somali State ayuu yimaaday. Deegaanka Somali State hadduu yimaaday, caasimadii qadiimiga ahayd ee deegaankan u yimaaday, waa xilligii su-aalo fara badan Abiy la weydiin lahaa. Shacabka deegaanka Soomaalida intii ay Etoobiya hoos joogeen dhibaatooyin aad u fara badan oo baaxad leh oo maskaxiyan xitaa waxa weeye ah bay yaa la gaarsiiyey. Dhaqaalo quma deegaanku ma lahayn, dhaqaalahooda waxa weeye dadka deegaanka Soomaalida lagula dagaalami jiray, ee ciidanka deegaanku iska lahaa ka deegaan dadka shacabka deegaanka lagula dagaalami jiray, kuwa federaalka dadka deegaanka lagula dagaalami jiray oo lagu leyn jiray. Waxaa weeye dadka iyagaa la isku dili jiray, lafageel iyagaa la isku jiray la dhahaa, dadka deegaanka iyagaa la isku dili jiray, maamul iyo maaragtay shacab, axsaab mucaarad iyo maaragtay. Marka maadaama in badan dhibaatadaas lagu soo jiray Oo maskaxiin xitaa shacabka deegaanka Soomaalida loo gumaystay iyo xitaa maamuladii soo mariba iyaga lafskooda ay ahayn niman iska la gumaysto, waxay rabaan laga sameeyo oo wixii maaragtay iyaga lagu amroon sameeya. Hadda waa xilligii la dhihi lahaa enough is enough, dhibaato waan kasoo daalay. Shacabka Soomaali State waxay diyaar u yihiin in iyaga ay si madax bannaan ay isu maamulaan oo shaqooyinkooda ay qabsadaan. Inkastoo Ethiopia aan hoos joogno, haddana in aan wax faragelin maamul iyo maarata wax faragelin shacab dhaqaale aan lagu samaynin, qoondada ama maarata miisaaniyadda dowladdaanka uu iska leeyahay ay noqoto mid la kordhiyo, kor loo qaado, maadaama shacabku uu badan yahay, dhibaatooyin fara badanna ay soo mareen, loona baahan yahay wax badan in la kabo, wax badan oo horumar ahaan in lagu sameeyo. Waxbarashada iyo caafimaadka meelaha ugu liitay ka mid tahay, wadooyinka iyo jidadka laamiga iyagana meelaha ugu liita ayay ka mid tahay. Intaas oo la sameeyo oo la tayeeyo waxbarashada, caafimaadka iyo jidadka, wax badan bay ka bedeli kartaa dhibaatooyinka deegaanka soo jiray, kabid bay noqonaysaa. Haddana in maarata deegaanka uu la jaan qaado caalamka intiisa kale iyo deegaanada Soomaalida iyo Etoobiya kaleeta iyagu ay xuquuqdoodii u dagaalamaya. Shacabka dowladdeegaanka iyo Soomaalida iyo maamulkoodaba iyo maarata xisaabta mucaaradka waa xilligii marka ay u istaagi lahaayeen in Abiy su-aalo badan la weydiiyo, cabashadooda loo soo bandhigo, shacabkana loo sheego in dhibaato fara badan muddo ay kusoo jireen, haatan ay kasoo daaleen, ayna diyaar u yihiin hadda in Etoobiya cusub ay la jaan qaadaan, caalamkana ay la jaan qaadaan. Waa cusubna uu u beriyey, dhibaatadii lasoo maray iyo culayskii iyo gumaysi ay kusoo hoos jireen muddana inaysan hadda sii xamili karin culayskaas oo maskaxiyan loo dhibaateeyey shacabka maaragtay Soomaalida, hadda aysan diyaar u ahayn, una baahan yihiin in hadda nolol cusub iyo maaragtay jawi cusub ay galaan, horeyna ay u socdaan, yeeshaanna maamul tayo leh oo dantooda ka shaqeynaya oo tagaarka ah aan fiirinin. Itoobiyana si waafiyaha oo sharciyan ah oo maaragtay geesinimo oo ilbaxa ula xisaabtamaya, xuquuqda shacabkana kasoo dhicinaya, noocay dooni ha noqoto, hadday noqoto xuquuq federaal kaga maqan iyo hadday noqoto mid waxa weeye deegaanka gudihiisa oo waxa weeye dhinac kalete loo lunsado.
Waa tahay, ma waxa uu ku ekaan doonaa keliya magaalada Goday mise wuxuu booqan doonaa guud ahaan deegaanada DDS?
Ilaa hadda faahfaahin lagama hayo, laakiin kolleyba booqashadiisu ma noqonayso mid waxa weeye sidii horeba loogu yaqaanay magaalooyin uba booqdo, oo ay hawl culus ba u taala, culeysyo fara badan isaga way haystaan. Marka waxay noqon doontaa booqasho uu meesha ku yimaado, ujeedooyinka marka isaga uu leeyahay ee gaarka ahana markaas halkaas uu maaragtay uu ka fushado, kadibna waxa weye uu dib ugu laabto. Marka waa dhici kartaa inuu Jigjiga sii maro oo madaxda maamulka ay israacaan haddii uu yimaado oo 100% ay rasmi noqoto booqashadiisa. Waxaa kaloo dhici karta inuusan caasimada deegaanka gaarin oo Goday uu ka laabto oo waxa weeye uu dib ugu laabto Addis Ababa iyo xarunta waxa weeye federaalka.
Waa tahay, aad ayaad u mahadsan tahay wariye Bare Ilka Case. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeeni Xog iyo Xaqiiqo. Inta aan dib ugu kulmeyno barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.